Waxaan rabaa maanta inaan tafaafulo laba qodob. Qodobka koowaad waa tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa tegey. Qodobka labaad, nimankii Al-Shayaadiin, anuu magacooda ma jeclo inaan ku dhawaaqee, oo weji cusub la soo baxay oo ummadda Soomaaliyeed ka yaabsaday. Labadaa qodob ayaan rabaa inaan dul istaago. Haddii aan ku hormara Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood ayuu dooran yahay oo bishii shanaada la doortay, bishii sagaalaadaana hadda lagu jiraa. 4 bilood inay tahay horta ma isku raacnay? Haadhaa hoosta ka xariiqa, waa 120 maalin. 120-kaa maalin Xasan Sheekh Maxamuud sagaal safar u baxay, sagaal safar ayuu u baxay. Ma kuu tiriyaa? Kow iyo laba ma kuu idhaa? Imaaraad ka bilow. Imaaraada u baxay, Masar buu u baxay, Kenya u baxay oo laba jeer tegey, waddankii Afrika kamid ah Mozambique miyo Masawi ou tegey, Eritrea u tegey, ninka la yidhaahdo Imaaraatis waa tegey, Turki buu tegey, Maraykan ou tegey, Ingiriiska u tegey. Allahu mustacaan calaa maa mastafuun. War intaasoo waddan, 10 waddan baan ka tiriyey ayuu maray Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa 4 bilood, 4 bilood ayuu 10 waddan tegey. Midka ugu badan wuxuu ku maqnaa 2 asbuuc, ka ugu yarna wuxuu ku maqnaayey 4 beri. Ayadoo waddankii maanta guluf colaadeed ka jiro oo maanta ay tahay maalintii madaxweynihii waddankaas oo go'aamo dhiibi lahay oo asaga oo go'aamo soo saari lahay ayuu wareegayaa. Shalay maahana daraadoo Muqdisho tegey, laba hamiin buu ku hoyday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud maanta qofkii ii soo sheega Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo doortay 5 maalin Muqdisho inuu joogo, qofkii ii soo sheega waan magayaa. Hadda waa 5 maalin, 5 maalin oo xiriira Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ma joogin sidii loo doortay. Annagu maxaanu dooranna horta ninkan? Sababta horta madaxweynaha loo doortaa maxay tahay? Inuu dadka iyo dalka u shaqeeyo soo maaha? Inuu go'aamo soo saaro oo shuruuc ansixiyo soo maahan? Madaxweyne waddankiiba aan 5 maalin joogin, asagoo isku soo maray Maraykan iyo Ingiriiska isku soo maroo daalanuu tegey, doraaduu tegey, laba hamiinuu nastay, habeenkii saddexaadna halkaasuu joogaa. Maantay waxaan hubaa haddii xitaa uu soo laabto magaalada Muqdisho ku soo laabto, safar kale uu baxaya oo Qadar buu u socdaa. Maxaa ninkan, maxaa ka qaldan asaga? Dadku waxay ii sheegayaan intaaba dowlad kasta u tago wuu baryayaa. Xasanow, baryo iyo ooyin adigu kama dhammaatid miyaa? Waa la ogaayey dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaay madaxweynihii ugu safarka badnaa. Dad baa difaaci doona. War dad baa niyo feris qaba oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii wax laga sheegay, hadday saxtay haddii qalataaba xanaaqaya. War annaga CBB ay nacaayi jira, dhihi jiray CBB aa tihiin. War annagu waa inka fiicanna. Annagu de haddii madaxweynaha annagu qaldamo, maba qaldami jirin, maba qaldami jirinba. Farmaajo 99% ma qaldami jirine, halka qalad oo ka dhacana waa sheegi jirni, halka qalad oo ka dhacana waynu sheegi jirnay. Laakiin adinku dalkiinniyaad u jeediin oo bohol lagu shubayo ayaad raalli ka tihiin. Macawaan baa tihiin adinku. Horta kaalay, war madaxweyne dhanoo la doortay oo 5 maalin maxay tahay, 3 maalin, 3 habeen keliya aan magaaladii loo doortay iyo dadkii loo doortay aan weli dhex joogin, muxuu madaxweyne ka yahay? Ii sheeg baladaan ku weydiinayahay. Ma inuu safraa madaxweyne loogu doortay? Ma horta maxaa loo doorto? Horta sidiisaba inuu safro diyaarad saarnaado miyaa loo doortay ninkan? Soo looma dooran dadka iyo deegaanka inuu u shaqeeyo. Maanta colaad baa jirta, guluf baa jira Al-Shabaab. Waxaa la rabay inuu dhexda xirto, tuutihiisa soo xirto, dadka shacabka iyo askarta dhiirigeliyo, yidhaahdo war halkaa kawada, go'aamo soo saara ayaa la rabay. Wuu safrayaa, iska socdaa, dhii iska wareegaya, dowlad alla dowladda u tagana gacanta u taaganayaa, tii tacsiyadu ka jirtana waa u foorarsanaya. War ninka ayaa naga qabto islaala. War nimankii ninkaa noo doorayow, ninkaa naga celiya Ilaahay daa taqaaniin. War ninka la dardaarmo, inta qol ku soo xirtiin waxaad tidhaahdeen: "Xasanow, caadi iska dhig, caadi iska dhig oo ummadda u shaqeey. Haddii aadan u shaqaynayna, adeer, bilaa calaykum naga hortag. Markii horeba waa ku dhibsanayne, markii horeba waa ku dhibsanayne, naga hor leexo." Adaan ku weydiinayaa ugu dambayntiiye, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo doortay? Qaybta hoosoo komandhiga walaalkee uu igu soo qor, ama macaarad ahaw ama maxaafid ahaw. Waxaan waa su'aal uun, ha icaayin anay aflagaadayn. Ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay soo maahan dadka inuu u shaqeeyo? Colaadda gulufka Al-Shabaab maanta oo jira, inuu Xasan Sheekh Maxamuud safar ku maqnaado maxaq baa?
Xilligii go'aanadiisa loo baahnay, dhiirigelintiisa loo baahnay, inuu madaxweynenimadiisa loo baahnay maanta weeye. Inuu maqnaado maxaqa? Qodobka halkaa baan uga gudbayaa. Nimankii Al-Shayaadiin ahaa shaac cusubay keeneen. Nimankii waxay keeneen inay Macaawisley niman la yidhaha sameeyaan. Waa fakereen. Waxaa la yidhi nimankan waa fakereen, waxay dhaheen: "War dowladdu waxa ay nagu jabinayso waa niman Macaawisley la yidhaah, waa dadkii deegaanka. Waa inaan annagu helnaa dad deegaankaa oo Macaawisley oon Macaawisleyda ka horgeyno." Macaawisley baa laga qorayaa Ceelbuur iyo ninka la yidhaha Xarardheere iyo Dac iyo Jaciir iyo aaggaasoo dhanba. Maxaa laga qorayaa? Macaawisley baa laga qorayaa. Shalay in dagaalkii Galmudug ay ku qaadi lahayd Ceelbuur laga soo laabto oo beesha Duduble, beesha degta Dac degtaa, anuma jecla inaan qabiil afka ku dhuftay, ay ku diidday in la duqeeyo. Ujeedku wuxuu yahay dadkii shacabka ahaa ayaa jooga meesha. Nimankaa reer Hiiraan Al-Shabaab markay la dagaalamayeen, dadkii shacabka ahaayaaba Al-Shabaab la dagaalamayay. Laakiin halkan ciidan dowladeed baa la doonayaa meesha lagu weeraro shacabkiioo jooga. Caaqli xumada waxaa la doonayaa ilmihii iyo hooyooyinkii oo magaaladii jooga in la duqeeyo. Ninka Dhegay la yidhaah waa diiday. Waxaasu macquul maahanuu yidhi. Inkastoon anigu aan ogahay oo meesha Qoorqoor lagu qoorsagaaray rabo, Dhegay waa diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu meeshaa in la duqeeyo raalli kama ihi. Dadka aynu digniin siina marka koowaad, aynu digniin meesha ay uga baxaan siina marka koowaad. Intii qaxi karta ha qaxdo, intii qaxi weydaa ha lagu duqeeyo." Arrin waxaa la soo dejiye ah Imaaraatisaa lacag soo siiyey. Walaa xawla walaa quwata illa billah. War nimankaanu xataa been hadday sheegayaan, been shaati loo geliyo ma sheegi yaqaanaan. Xitaa kuwooda baraha bulshada uga hadlaa waa majnuuniin. Wallaahi bilaahi talaa beenaad moodaa. Car waxaad soo dhegaysataa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, ragga baraha bulshada uga hadla, xitaa hal ninoo isku aadan kuma jiro. Ayaga dhan waxbaa ka qaldan, bool baa wada furan kulligood. Hal midoo maanta inta kusoo hor istaaga si wanaagsan wax kuugu sheegi karaa ma leh. Hal ninoo inta kusoo hor istaaga hadday wuxuu run yihiin runta ku dhiira kara ma leh oo dhihi kara: "War Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan aad samaynaysid dadka Soomaaliyeed qaladka gelaysaa." Hal ninoo dhihi karaa ma leh. Kulligood intii cawaandida ahayd ee maskaxdoodu gadaal gadaal u jeeday oo ninka la yidhaahdo aan dee say wax ku fahmaan ay adkeed ayay meesha soo fariisiyeen oo ay qarash gareeyeen oo ay ninka la yidhaahdo ila lagaa baray laga badi weeye. Annaga unbay waxayna leeyihiin saasaad samayn jirteen. Annagu tiim Nabad iyo Nolol dadka difaacayo, afka ku difaaci jiray oo cadaaladda u hili jiray oo runta ku difaaci jiray, been kumaanan difaaci jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been kuu sheegayna, $1 inaanu weligay Nabadda Nolol iga soo gelin. Anigaaban kuu dhaaranaya. Maantana dhiiggayga saa haddii loo saro Nabadii Nolol iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo soo qoraa. Sababta aan ku kasbada ma garanaysaa? Sababta qalbigayga kasbaday, bahasha gacan kurimiskaa lama rabee, saasoo kalaa la rabaa. Waxaa ugu wanaagsan wiilka Hebel Boos la yidhaah ee Norway jooga, halka nin oo ugu hadalka macquulsan waa ninka. Asaguna inuu lacag qaato waxaa lagu dareemaa maalintii biilku hal maalin uu ka soo dib dhaco waa xanaaqaa. Asuu Xasan Sheekh Maxamuud soo jafaa, akoontada loogu soo shubaa. Markii loogu soo shubo bawamiinkii soo ammaanaa. Waxaas waxaas waxay tahay waa gacan ku rimis dee. Ammaan gacan ku rimisaa la yidhaah. Baashunay qalbiga taa la rabaa. Car waa kaasaa Boos intaad codadkiisa gadaal u raacdeen, Boos oo 2 bil toos u ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud arag. Bishu 28 markay marayso ama 30 ay maree, Xasan Sheekh Maxamuud oo halgantaaloo ku dhuftaa. Hadda maanta u fiirso, meeqay maree bishu? 28 soo mari mee. Labada maalinoo soo socota booskoo ku dheggan dowladda federaalkaad arkay. Ilmaada riyaalo, maalin kasta waxaan idiin sheegaa, mana qortaan. Maalin walba waxbaan idiin sheegaahe, taariikhdaa hadda qora, halkaa ku qora taariikhda, waana ka soo hadli doonaa markuu dowladda ku dhego. Maarkay 28 mare ama bishu 30 mare, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegaa. Sababta ma garanaysaa? Xoogaay mushaarkii loo sheegay ayaa soo daaha. Markuu soo daaho qanjaruufta qanjaruufa uga qaadaa hal gantaal. Markuu ku ridaa koontada loogu soo diraa. Habeenkii oo inta soo fadhiista uu leeyahay waa sheekadii waa israacad. Haddana annagu ma caqligaan laana waanu jeednaa waxaad inay gacan ku rimis yihiin, waxaan macquul ahayn inay yihiin. Waynu kaa yeelnaa haa ahey waayahay waayahan ku nidhaa. Halka nin oo dhibka kula jooga ee hadal yaqaanka waa ninka.
Inta kale u hadashaaho 2 daqiiqa gudahood xitaa ma dhegaysan kartid. Hadalka ay ku hadlayaan iyo qaabka ay u hadlayaan xitaa waad ku lalaboonaysaa. Waxaad leedahay, war waxaan yaa Facebooka yaa ka xira, yaa u furay baad is leedahay. Xitaa gaalku hadduu af Soomaali aqoon lahay, waxa ay ka hadlayaan hadduu dhegaysan lahay, wallaahi bilahi Facebooka wuu ka xiri lahaa. Sababta ma garanaysaa? Waxa ay kuu sheegayaan wax macquula maahan. Qofka maantay markaan run sheegayo iyo markaan been sheegayo isku mid maahan. Qofku markuu run sheegayo, hadalka uu leeyahay wuu ku raaxaystaa si wanaagsan oo qurux badan, hadal qodobaysan oo aan soo laabad lahayn uu ku hadlaa. Raggii nuucaas ahay ayaa waxaa loo soo dhiibay Qoorqoor iyo Dhegay, lacag baa la siiya dhaha. Maanta baraha bulshada intay soo istaagaan ayaa waxay leeyihin Qoorqoor iyo Dhegay lacag bay soo qaateen, milyano milyano, intaasoo milyan bay soo qaateen. Waxaas wax caqliga geli kara morta ma kula tahay adigu? Macquul ma kula tahay? Yaa waxaas ujeedkaas hagee ka keeneen? Waxaas hagee ka soo hindiseen? Hagee bay ka soo dheegeen arrinkaas? Waxaan idin leeyahay, dalkaanu waa dal Soomaaliyeed. Haddii uu qaldan yahay waa inaad sheegtaan, haddii uu saxan yahana waa inaad sheegtaan. Cadaalad maahan hal nin inaad u shaqaysaan oo tidhaahdaan wax kasta yes. Hadda yes baa tahay, lacag baa yes kaa siinaysa. Adiga laftirkaada lacag lagu soo siiyey. See waxaad mooddaa sida lagu laaluushay oo kale dadka in loola wada laaluushi karo. War waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, dalkan waa dal Soomaaliyeed, annaga oo Soomaaliya iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii markaa joogaahu waa 4 sano waxa uu joogayo, dalka ayaa haraya oo dal Soomaaliyeeda ood adigu leedahay oon anigu leeyahay. Haddii maantay marka dalkii ood u jeedid inuu meel qaldan ku socdo aad qaladka ugu hiilisid, berri markuu kaa tago dal hallowsan buu kaaga tegayaa. Middi middi ku taag baa sheekadu ku dhammaanaysaa. Kuwa maantay aad macaaradaysid ayaa berri xilka qabanaya, ayaguna kooda hadduu saxan yahay, hadduu qaldan yahay, xaaji yes bay dhahayaan. Annagu markaba waxaynu ku jiraynaa inaad adigu maalin tiraa yes isagoo qaldan madaxweynahaadu, ka kalena uu yidhaha maalintii yes. Intaas baan ku dhammaysanaynaa cimriganaga. Caqliganagu waa inuu fakeraa, waa inaynu maskaxdanadu waa inay shaqaysaa. Dhallinyaradan weliba la hadlayaa, dadkan baraha bulshada ka qaylinaya, waa inaadnaan aaminin dhallinyaroy. Qabiilka waa inaad xagga iska dhigtaan. Waxaad uga nabadgeli kartaan adinkoo qabiilka tufa. Waxaan mar labaad ku celinayaa oon ilaa hadda wadaa, dhallinyaradii aan qorayey 40 bay marayaan, weliba 41, 41 qof oo group leh oo hamiin walba wada hadasha ayaan maanta hayaa oo kulligood aan wiisita ka qaaday. Group baan u wada samaynaynaa nuucaasoo kale saan uga awood badanno aclayaasha. Waa inaad groupka iyo meesha page-ajka loo sameeyo iyo YouTubada loo sameeyo aad Soomaalinimo intaad u qaaddo aad 100,000 degdeg ku gaarsiido. Markaanu helno 100 qof oo baraha bulshada xaqa ka difaaca, dowladnimada Soomaaliyeed ka difaaca, dadka caamada ee shacabka ee kuwaa dhegaystaahu annagayna dhegaysan doonaan. Ayaguna waxaa ku dhici doonta views la'aan, cid dhegaysatay wey doonaan. Mar kastana xaqa ayaa badiya, mar kasta xaqa ayaa badiya. Wallaahi inaan been idiin sheegayn, xaqa iyo xaqdarradu ma tartami karaan. Annagu dad wadaniyaala, dalkooda raba maanta inay u halgamaan, maanta raba dowlad Soomaaliyeed awoodla in la hela raba, ay ka go'an tahay oo qaab wadaninibaa ku shaqaynaya oo cidna lacag nagu siinayn oon annagu isku taakulaynayna aynuna saabaa la doonayaa. Dhallinyaraa dalkanaga hore u badbaadisay, annaga oo dhallinyaraa maantay inaannu badbaadinaa la rabaa. Dhallinyaroy, muuqaal baan berri soo diyaari doonaa. Waxaan ka soo duubi doonaa 41-gaas dhallinyaro, screen video baan ka soo duubi doonaa. Shir jaraa'id baynu qabanaynaa berri, waynu soo duubaynaa, waana idiin soo bandhigaynaa awoodannada. Waxaa naga dhiman oo keliya 40, markaynu 60 baa naga dhiman. Annagu qof kasta uma baahnin. Haddii aad Waddani tahay oo aad isdareensan tahay inaad Waddani tahay oon qabiil kugu jirin, nagala soo xiriir WhatsAppka meesha kore ku qoran. Tiimkan waddaniyaalka ku soo biir, dalkaada maantay u hiili. TikTok meesha kore ku qoran linkiskiisa soo raac, message nooga soo dir, halkaas lambarka noogu soo dir. Haddaad lambarka innaga halkaa ka weydid, TikToka kor ku qoran soo follow gareeyo, lambarkaada noo soo dir walaalkeeyo. Annagaa ku geynayna, groupka kugu darayna. Haddaad inaad Waddani tahay aad is aaminsan tahay wey walaal. Haddii in yaroo qabiila kugu jiro Oo aad isleedahay in yaroo qabiilaha kugu jira, walaalow, ha soo lugoyn. Itixaan baa lagaa qaadayaa, waa lagu wiisitay doonaa, waadna ku dhacaysaa. Waxaa ila soo xiriiray ugu yaraan dad gaaraya 300, 400. Wallahi been idiin sheegi maa, Ilahay baa igu og. 400, 300 dad gaaraya WhatsAppka igala soo xiriiray. Kulligood markaynu wiisitaynay, aniga iyo nin saaxiibkeeya, waan markaan screenka soo duuba aan idin bari doono, markaan wada wiisitaynay waxaynu dareennay dadkaanu inaysan istaahilinba, sababtoo ah qofka waa baaritaan baa lagu samaynayaa. Muddo 4 beri iyo 5 beriyaa la baarayaa, runtiisana waa laga daba tegaya. Ugu dambayn xitaa profile-kiisaa la gelayaa, isagaa baaritaan lagu samaynayaa. Marka inaan ku dheeraada dooni maa. Walaalkayga Soomaaliyeedow, Soomaalinima hadday kugu jirto oo aad isleedahay in yaroo wadaniyadaha kugu jirta, TikTokgaas kore lambarkaada noogu soo dir ama WhatsAppka ku qoran Facebook pagekan soo raaco, asaga WhatsAppka nagala soo hadal, si aynu groupka kuugu darno oo imtixaan lagaaga qaado ood wadaniyaalka dalkooda mustaqbalka u helgami doona aad uga mid noqotid. Mashruuciygii waa ka baxayba, qiira ay qaaday, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa marka inaan ugu dambaynta ku soo gabagabeeyo Galguduud iyo Mudug dagaalkii ka socday hakad buu galay. Ujeedka uu hakadana waxay tahay nimankii Macaawisley bay samaysteen. Arrinkan marka laba weji buu leeyahay. Wejiga koowaad rag baa wada oo waxay doonayaan Qoorqoor inay ku calqaladeeyaan. Wejiga labaadna waxay rabaan dadka shacabka ee halkaa deggan inay rusheeyaan, inay weeraraan, inay habar iyo oday iyo walaal iyo midna aysan u aabadayin, diyaarada inay ku rusheeyaan. Magaalo jiifatay oo hurdaysa inay diyaarada ku rusheeyaan ayay doonayaan Qoorqoor, laakiin waa ka diidi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan si xushmadlan kaga codsanayaa inaad barnaamijka share garaysiin, soona like garaysiin, qaybta hoosena aad fikraddiinna nagula wadaagtaan. Intaasuba adiga way kuu fududahay, team Waddanina waa faa'iidadooda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. TikTokga qaybta kore ku qoran haddaad soo follow garaysid waad mahadsan tahay, haddaada soo follow garayna dee Waddani walaalkanaa taa mar waliba.